Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabta igu cusubtiin, subscribe saar, like saar, asxaabtiin kala sii wadaaga. Waa mahadsantihiin asxaabta. Maanta waxaa idin wadaa chocolate cake. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Asxaabta qaaliga, meesha waxaan kusoo qaatay ukun. Waxaa waaye saddex xabo ukun aan isticmaalaya. Meeshan saddex xabo ukun aan kusoo shubtay. Sidoo kale hadda waxaa kusoo darsanayaa hal bakeeri oo sonkor ah. Waxaa kusoo darsaday hal bakeeri oo sonkor ah. Kadib intaana waxaa u daarayaa makiinada u daaraya, isku qasaya sonkortii waxaa dhan. Sonkortii waxaa rabaa ukunta inay isku milmato, marka waa isku qasaya, intaana u daaraya. Hadda waa kan sonkortii ukunta isku qasmatay. Marka waa ka bixinaya. Meesha hadda waxaa ku haystaa saliid waaye. Bakeeriga zaaid muu buuxo, bakeeriga wax yar xoogaa ka dhiman oo saliida ku shubaya. Sidoo kale meesha waxaa ku haystaa bur, laba bakeeri bur aa ku dari doonaa. Hadda bakeeriga koowaad waa kaas, haddana waa kan, waa laba bakeeri oo buubuuxo oo bur ah. Haddana waxaa isticmaalaya kaawkaaw waaye. Waxaa ka isticmaali doonaa hal qaando iyo wax yar oo jeedin. Hadda qaandadii koowaad aa ku shubay. Qaandada waa kale, qaandadii kalena waa taas, zaaid muu buuxdo, waa qaando iyo bar oo kaawkaaw aa ku dareysaa. Ma la rabo inaad zaaid uga badisid. Sidoo kale meeshaas waxaa kusoo darsaday qaando barkeeda oo bakin ah. Kadib intaasaa u daaraya. Waa isku qasmayaan, intaan baa si fiican iskugu qasmayso. Kadib waxaa dareemayaa xoogaa inuu yara adag yahay. Bakeeriga burku isticmaalaya oo wax yar oo biyo ku shubaya. Xoogaa yar hadaa dareentid inay yara adag tahay, because caano ma ku darin ani, wax yar oo biyo ku dareysaa. Kadib intaasoo si fiican iskugu qasmayso. Markay si fiican isku dhex gasho, intaan oo si fiican u qasmato, waa kasoo dejinay, waa ka daminaynaa. Hadda waa kanaa, si fiican inoogu qasmatay. Bas, waa kasoo degsanay, waa kasoo daminay. Kadib hadda meesha waxaan soo qaatay dhalada foornada ku geli lahaa doolshada. Markaa saliid iyo buraa si fiican usoo marmarinaya, ujeedin, si fiican u marmarinaya. Waa bur iyo saliid oo isku daray. Kadib hadda waxaan kusoo shubanaynaa doolshaheeni aan qasanay. Waa kana, waa ku shubanaynaa tartiib iskaaga shub, tartiib baa ugu shubaya. Hadda markaa ku shubano, waa kan foornada gashanaynaa. Waa simeysaa, xoogaa saana dheheysaa, waa sime siduu isku kala ekaado. Kadib hadda foornada gelinaynaa. Foornada ani hoos bisaa ka daaray, nalka iftiinka qarinooyo, laakiin hoos iyo hadda. Asxaabta qaaliga, marka ani foornada geliyo hoos bisaa ka daaraa. Hoos markaa ka daaro, markay hoos si fiican usoo karto aa kor ka daaraa. Marka waa kan, adi foornadaada qiyaasteeda kugu xiran tahay sidee wax u bisleyso. Hadda waa kan, kor iyo hoos sidaas is iigu guduudmay. Kor waxaa umaleysaa xoogaa yar dabka inuu dafay. Markuu oo kalarkan yahay ma dareemi kartid biseylkiisa, waa inaa iska ilaalisaa. Hadda waxaa ku baraaweynayaa baasto inuu bisil yahay, kor iyo hoosba waa ujeedi inuu bisil yahay. Hadda marka keegeeni meeshaas ka dhigano inuu qaboobaa loo baahan yahay intuu sii qaboobayo. Meesha waxaan ku haystaa whipping cream. Whipping cream kaasaa noocyo kale ah. Midkan waxaa waaye midka oo dareeraha waaye. Marka kana isticmaalaya whipping cream kan. Marka afka ka jaraya.
Kadib weelkaana ku shubanaya bahashan hadda oo bahashi doolshaha ku qasaayo waaye. Marka ayadaa ku qasanaya, xoogaa qiyaasa ku shubaya, zaaid muu badinayay. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa sonkor. Kadib intaana si fiican iskugu qasaa, markay xumbo noqoto kor usoo imaato waa ka damin doonaa, waan isla arkeynaa. Waa ujeediin, intaas ayaa waxaa ku darayaa 2 qaando oo sonkor ah. Sonkorta ma rabo inaa zaaid ugu badiyo, keegana sonkor uu leeyahay. Kadib hadda waa kana, waa u daarnay, waa arkeynaa siduu kusoo baxo. Waa u dhaafaysaa ilaa uu xumbo cad noqdaa sidan. Inta uu sii qasmaayo, meeshan waxaa ku haystaa shukulaato. Shukulaatadan kora ugu sharxi doonaa, waa kora ugu sharxi doonaa, isla arkeynaa ayadana. Sidoo kale meeshan had waa kana, waa kasoo daminay, sidaas uu kusoo baxay, xoor xoor camal uu noqday. Sidaasaa la rabaa inuu kor u wada imaado. Marka baasha whipping creamka qasaysid, keegeeni waa kana. Hadda iska ilaaliya asxaabta, markuu chocolate yahay ma dareemi kartid guduudkiisa, inaa fiirisidaa loo baahan yahay. Hadda waa kan, ani hadda waxaan dhib malahan. Marka waa kana, hadda fargeetaa soo qaatay, waa ku dulduleelinaa asiga dhan. Keegana marka waa inuu qaboobaa. Hadda cambaar badan uu banaanka yaalay. Whipping creamkan markaa waxaynaysid, wax kor markaa ka marinaysid, keega inuu qabow yahay. Hadduu kuleel yahay wuu dhalaalaa, marka ma fiicno. Markaa sameysid cambaar banaanka iska yaalo oo iska qaboobo. Sidoo kale meesha waxaa kusoo qastay caano. Caanahana ani sonkor ma ku darin, because keega asaa sonkor leh, whipping creamkana sonkoraa ku daraya. Marka asi sonkor dhan ma u baahni inaa ku daro. Inuu qoyaa la rabaa, geesaha dhan aa ka marmarinaya, aa ka gaarsiinaya, caanaha ugu shubaya. Finjeerkana saacad camal uu ku jiraa qeybta qabowga, uu si fiican aa la rabaa inuu isku dhex galo. Ujeedii maahan oo si uu dhuuqay, laakiin hoos yaalaan waxa dhan, caanaha dhan hoos uu joogaa. Kadib hadda waxaa kusoo darsanaynaa whipping creamkeeni, creamkeeni kusoo darsanaynaa. Tartiib aa u marmarinaa, asiga dhan aa la rabaa inaan marmariyo. Waa kan, waa soo wada mariyay asiga dhan. Haddana waa kan, waxa kor ugu sharxaya waxaa waaye shukulaatadii hadaate waa soo hoole, qayb kamid ah soo hoole. Marka sidaan oo kor ugu sharxanaya. Macaan ay kuu sameynaya shukulaatada, quruxna way kuu sameynaysaa. Labo labo faa'iida meesha ku jirto. Marka hadaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Aniga sidaana kor ugu soo wada sharaxday dhinacyada dhan. Waa kan, ani hadda qayb kamid ah shukulaatadii hadda saddex qayb kamid ah kor ugu sharaxday, kista kalena koraa ka saaray. Kadib finjeerkaa gelinaa. Finjeerka waxaa la rabaa hal saac camal inuu ku jiro qaybta qabowga ah, si fiican isku dhex galo aa loo baahan yahay. Marka waa kan, hal saac kadib waa kasoo bixiyay finjeerka, waa jaraaya. Lagama sheekeyn karo macaankiisa, zaaid uu macaan badan yahay. Waxaan rajaynaynaa ka heli doontiin, aad sameysan doontiin insha Allah. Galabihii xitaa casari ahaan camal oo u sameysan kartiin, zaaid uu macaan badan yahay. Soo tijaabiya asxaabta. Waa ujeedii mahano, weli caanihii hoose joogaan. Saxankaasaa kusoo ritay. Hadda waa kan, waa jarooyaa, lagama sheekeyn karo macaankiisa, quruxdiisa. Insha Allah inaad tijaabin doontiin, aad ka heli doontiin aan rajeynaa. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.